Waxaa lay adeegsanayaa oo xoog loo adeegsanayaa shirkad 12 gaadhi oo ciidana la raaciyaa. Somaliland weligeed laguma arag. Markii aanu ku nidhi dee wasiirkii aanu ku noqnoqonay, wuxuu yidhi: "Adeer, Maxamed Muuse Biixi baa telefoonka iga qaban le, maxaan sameeyaa?" Buu wasiirku nagu.
Nin shirkaddii meesha inta la awood loo sheegtay, in maanta awood laysku sheegtaa oo sharciga laga gudbaa, madaxweyne, waxa qalad.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo si naxariis iyo xishmad leh iyo qadarin aanu kaaga codsanaynaa, shirkaddaa la duldhigay dee waa ninkan waa muwaadin, wixiisii oo dhan, sharcigiisii oo dhan wuu buuxiyey, in laga dulqaado oo siduu horeba uga shaqaynayay deegaanka uu uga shaqeeyo.
Weli maanaan arkin shirkad laba shirkadood oo is haystoo murmaya. Waa la arkay oo shaqaalahoodu seeryanayaan. Shirkad hubaysan oo gawaaridii milatariga wadata ayaa ninkaa shicibka ee rayidkaa ee shaqaysanayey wixiisii xoog ku degtay.
Weli baanu aragnay shirkad hubaysanoo hub lagu ilaaliyo tiknikadii loogu talagalay cadowga. Weli baanu arag, laakiin iminkaanu arkayna.
Halgame maantana madaxweynaha, alxamdulilah. Kan maanta cabanayaana waxa weeye waa dhashii kula soo halgantay mujaahidiinta SNM. Marka waxaanu leenahay shirkaddaa shirkadda la duldhigay ee hantideediina la boobay in sida ugu dhaqsaha badan aad eegto, annagoo kaa filayna cadaalad.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkan waxaan kaga hadlayaa, anigoo horena miidiyaha u soo mariyey cabashada aan halkan maanta aan ka cabanayaana ay tahay markii labaad ee miidiyaha soo hor fadhiisto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ahay anuu mulkiilihii shirkadda Alnasri Mining Company. Waxaan ka cabanayaa oo marka ugu horeysa cabashadeeda aan mar labaad gaadhsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan, waxaan ahay muwaadin lagu hoos dulmiyey calankiisii uu ku dhintay ee uu ku dhashay. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ani shirkadayda Alnasri Mining Company waxaan ka shaqeeyaa oon ka shaqaynayay maluugta waraqa gibil kudirir ayaan sharci ay siisay wasaaraddu 2022-kii. Halkaasi muddo dheer ayaan ka howlgalay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa kuwan documentigii dhammaan shirkadda Alnasri Mining Company, tii laysankii wasaaradda macaantu ay ii siisay goobtaasi aan ka shaqeeyey, tii aan ku howlgalay ee ay wasaaraddu ay ku socodsiisay gobolka Maroodijeex iyo degmada. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan soo saaray alaab 600 oo tana ayaan ka soo saaray goobta. Hore anigoo u sheegay wasiirka wasaaradda macaantu, waxa uu igu khasbay in aan darajadii labaad ee aan laysankeer ee small scale miningka aan soo qaato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si kastoo ay ahaataba, waxaan halkan cabashadayda aan ka sheegayaa goobtii aan sharciga aan u haystay ee cashuurta aan shubay ee hantida aan geliyey ee surveyinka aan ka qaaday ee geological reportka aan kasoo diyaariyey ee dhowr iyo toban jeer ay wasaaraddu kala shaqaysay oo geological reportka aan kasoo sameeyey meesha mineralska iyo macdanaha kala duwan ee ku jira, reportkii aan wasaaradda la soo wadaagayey saddex jeer ay wasaaraddu igu soo celisay oo ay tidhi wax ka bedel iyo kaabis ku soo samee, ee aan soo sameeyey. Waxaan ka shaqeeyey 13 goobood baan ka shaqeeyo GPS-ka ay wasaaraddu ay goobta ka soo qaatay. Hantida meesha aan ka soo saaray wasaaradda macaanta ayaa ka markhaatiyo. Waan hayaa fiidooyadii iyo dokumentiyadii inamadii geological reportkii markii aan reerka dalbanayay i raacay ay usoo gudbiyeen wasaaradda macaantu. Wasiir Cabdilaahi baa i hortaagnaa intaasoo dhan buu i celcelinayay. Wuu xayiray meeshii. Halkaasi wuxuu igu xidhay kombanigan wax ka iibinayo profilkiisii, xisaab xidhkiisii iyo warqad Alnasri Mining Company inuu la shaqaynayo. Intiiba documentigii halkan ay ku jiraan, iyadoona cadaalad darro hore uga tirsanaya wasaaraddu oo ay aniga si gaara ay igu tumatay xuquuqdii shirkan ahaaneed, ay marisay waajibaad aanay sharci igu lahayn, ayaa waxaa dhacday markii ay wasaaraddu ay small scale miningkii darajada ay warqadii igu gudbisay xeerlaaninta ayaan soo samaystay wasaaraddii ganacsiga iyo xeerlaanintii small scale mining aan darajadii soo gudbiyey. Goobtii aan dalacaadda ay wasaaraddu igu ogolaatay inaan liisanka darajadii labaad aan u qaato, Ee small scale miningkan usoo samaystay labadii shahaade wasaaradda iyo wasaaradda ganacsiga iyo tii xeer laalintii ayaa meeshaydii xoog lagu dilay. Waxaa lee adeegsanayaa oo xoog loo adeegsanayaa shirkad 12 gaadhi oo ciidana la raaciyaa. Somaliland weligeed laguma arag 450 tan oo alaaba oo dee lacagtaa shirkadii ay lahayd ee Maraykanka ahayd ee namaal gashatay hantideedii aanu ku soo saarnay. Waxa weeye way nagala wareegeen, waanay gurteen, hal kiilona kagamay tegin shirkadda Caramaal la ydhaho. Waxa weeyaan wasiirka markaan u dacwo tagnay 1000 jeer eanu ku noqnoqonnay, maalintii aan miidiyaha ka hodlay hore ayaa lana yidhi madaxweynihii baa amar soo bixiyey shirkadahan shirkad walba waxeedii soo siiya. Warkaasina soo gaadhay. Waxaa dhacday wasaaraddii macalintu intay shirkadihii ayna balamisay, ciidankii qaranku ay ka hor istaageen goobtii si ay xaqiiqada dhibaatadii noogu dhacday ay u ogaadeen. Waanaanu haynaa sawiradii iyo picturekii iyadoo wasaaraddii macalintu ay gawaadhidii ay ciidanku ay shirkadaasi hortaagantahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa jooga meeshaydii baabuur militariya alaabta ku gura oo Chinahan meeshayada tegay, gaadiidkii militariga ciidanka qaranka ee China taraagyadan ciidanka qaranka lagu soo qaado ayaa alaaba geeya oo Chinaha u shaqeeya. Onu haynaa fiidiyoyadiisii. 12 qabaal iyo ciidankii saarnaa ayaa meeshaydii abuse gareeyey. Gaadhigii shabaglaha ee dadka lagu abuse gareynayay weli madaxweyne u yaalla. Hantidii meeshaa noo taalay annaga ka shirkad ahaan waxa weeyaan gacantayda beri horey ka baxday. Wax ceelashayadii bay qoteen oy cagafiye geliyeen. Waxa weeyaan mulkigii dhammaan shirkadda iyadu ay lahayd shirkadda Caramaal baa la wareegay. Wasiirka wasaaradda macalintu hadalka wuxuu nagu soo gabagabeeyey markii aanu ku nidhi dee wasiirkii aanu ku noqnoqonay, wuxuu yidhi adeer Maxamed Muuse Biixi baa telefoonka iga qaban le, maxaan sameeyaa? Uu wasiirku nagu wada. Waxaan u aragnaa hadalkaa wasiirku nagu yidhi inuu na colaysiinayo oo inanka aanu abtiga u nahay oo caadifad nagu beerayo kana boobayo uu ka dhigayo. Wasiir Cabdillaahi, waxaanu madaxweyne si sharaf la kaaga codsanayn. Waxaanu nahay muwaadin, waxaanu nahay dhal mujaahid, dadkii waddankan xaqa ku lahaa baanu. Annagu markaanu xaqa ku yeelan weyno buurtii aanu ku dhalanay iyo deegaankii aanu dhalanay, cidda ku yeelanaysee nagaga xaqle anagu garan mayno. Waxaanu ilaalinaynaa nabadgelyada, waxaanu ilaalinaynaa wada dhalashada, waxaanu ilaalinaynaa shuruucda shirkaan ahaaneed ee nagu waajibtay. Madaxweyne, arrintayadaa deg deg usoo farageli. Waxa weeyaan maalin iyo habeen walba meeshayadii ciidan baa degan, Jaynihii baa jooga, shirkadii Caramaal baa ka shaqaysanaysa. Waxa weeyaan annaga qoryo diiradlay haystaan ciidanka meesha degan oo kuwii deyradda ahaa ee loogu talagalay cadowgu ina furinta la iskaga celiyo. Waxa weeyaan dadkii inamadii shaqaalaha oo qayb ka mid ay goobjoog joogto ayaa lagu qabtay oo xidhay, la xidhay. Gaadhigu markuu halkaa 3 kilomitir ka soo baxaa la odhanayaa ku eega qoriga diiradda. Cid gaara bay raadinayaan oo loo tilmaamo oo layidhi eegta. Madaxweyne, annagoo nafahayaga iyo qaranka iyo halkaas inay dhibaato ay ku dhacdo diidan, waxaanu door bidnay inaanu mar labaad cabashadeeda kuu soo gudbino. Madaxweyne, maanta adiga waddanka cid kaa sarraysa oo loo cawdo ma jirto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan madaxweyne, shirkadaana naga qabo, hantidayada ay boobtayna naga qabo, cadaalad darrada ay nagu samaysana beddelkeeda inaad cadaalad nagu siisaanu kaa rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ka hadlaynaa shirkadda mulkiiluhu uu cabashada dheer madaxweyne halkaa kaaga soo jeediyey ayaanu ka hadlaynaa, annaga oo ah odayaashiisii deegaanka ah, arrinkana ula soconna, tallaabo tallaabo ula soconna. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad mulkiilaha ah oo ah carruurtii mujaahidiinta ay dhaleen ah oo maanta in halkaa lagu cidhiidhiyo aan u fadhiin, deegaan ahaan aan ugu fadhiin, dhalasho ahaan aan ugu fadhiin, cadaalad ahaan aan ugu fadhiin, ayaanu madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintaa aada u tixgeliso, tixgelin weyn inaad arrintaa ood u fiirsato. Arrintaasi waa arrin dhibaato weyn keenaysa, aad bay noogu abuurtay werwer badan bay nagu abuurtay iyo talo badan. Maxaad ka yeeshaan nin shirkaddii meesha inta la awood loo sheegtay in maanta awood laysku sheegtaa oo sharciga laga gudbaa? Madaxweyne, waxa qalad. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, adigoo madaxweynihii dalka, waxaanu kaa codsanaynaa Inaad mulkiilaha iyo shirkaddaa hoos u eegto oo shirkaddaa kale la duldhigay ee Caramaal aad ka dulqaadood si dhaqsaa u ka dulqaado ayaanu kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka jaraa'id waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anugu waxaan ka mid ahaa odayaashii maalintii maluugta ka hadlay. Waxaan raaligelin buuxda aan ka bixinaya, maadaama oo aanan xogogaal buuxa aanan u ahayn maalintaa, shirkadda Alnasri ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdi Cali, waayo dhulkii uu sharciga u haystay ayuu shirkad kale la duldhigo, Caramaa la duldhigay. Markaa isaga iyo shirkaddiisaba horta raaligelin buuxda ayaan anu ka siinaya. Dadkii deegaanka ee shirka jaraa'id naga daba qabtay ee aanu ku baraarugnay, ayagana raaligelin buuxda ayaan siinaya oo 100%. Waxaan leeyahay raggii kale ee goobta ka hadlay ee weliba yidhi shirkadda Caramaal oo keliyuunbaa meeshaa ka shaqayn kartaa, ayagana waxaan ka codsanayaa oon kula talinayaa inay raaligelin buuxda ay arrinkaa ka bixiyaan. Taasi waa taa. Ta maanta waxaanu cabashadayadan aanu u soo jeedinaynaa, annagu Cabdi anu odagiisii baan ahay, odaygii reerkaanay. Waxa weeye raggayga halkaa taaginaa, waxaanu waxa weeyaan intayada badan waxa weeyaan waa xaafaddii, waa reerkii Bahgobo, odayaasha Bahgobo oday ka mida baanahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo si naxariis iyo xishmad leh iyo qadarin aanu kaaga codsanaynaa shirkaddaa la duldhigay. Dee waa ninkan waa muwaadin, wixiisii oo dhan, sharcigiisii oo dhan wuu buuxiyey. In laga dulqaado oo siduu horeba uga shaqaynayay deegaanka uu uga shaqeeyo. Shalayto waxa weeyaan annagu waxaanu nahay reerkani dee degmada Arabsiyo iyo degmada Daarasalaam ayuu ka soo jeedaan. Mudane madaxweyne, tixgelin iyo xuquuq baanu kugu leenahay. Mar madaxweynihii qarankaa tay, marna inankayagii baa tay. Si naxariis leh ayaanu kaaga codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu arrinkaasi u fulo oo shirkaddaasi ay halkeedii ay ka shaqayso, wixii laga qaadina gacantooda lagu soo celiyo. Taasaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa. Si naxariis leh oo xishmad leh oo qadarin leh ayaanu kaaga codsanaynaa, mudan madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ni waa arrintan halka kaga hadlaynaa waxa weeyaan, sida odayaashaas sheegeen, mulkiilaha shirkaddaasina uu ka hadlay. Waxa ayaan daraa inaynu maanta dhagaxaan lagu murmayo dad dhulka Ilaahay ballaadhiyey. Ninkaasi meeshaa iminka laga wada hadlayanu bartaa kaga hadlayno, isagaa dadka ugu soo horreeyey, isagaa sharciyaystay, isagaa maalkiisa ku baxay, isagaa deegaan iyo cid walba wax walba ka dhammaystay. Waana dhal mujaahid. Marka dhasha mujaahidka laga yimaado, qof kastoo bini aadani wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad helo. Annagoo xusbigii Kulmiye ah oo xukuumadda ka mid ah ayaa maanta halkan waxaanu shirka jaraa'id ugu qabannay waa cadaalad darro. Waxaanu u baahannahay si deg deg ah. Weli maanaan arkin shirkad laba shirkadood oo is haystoo murmaya waa la arkay oo shaqaalahoodu is eryanayaan. Shirkad hubaysan oo gawaadhidii militariga wadata ayaa ninkaa shicibka ee rayidkaa ee shaqaysanayey wixiisii xoog ku degtay. 600 oo tan oo uu la soo baxay isagu oo dhididkiisii ah ayaa la raray. Dee raggu ma kala xoog badnaa. Intaa waxaa la eegayaa waa sharciga. Sharcigu hadduu shaqayn waayana dee faraha la iskula tegayaa. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa arrintaasi inaanaan mar labaad ka hadlin. Way ku soo gaadhaysaa. Markay ku soo gaadho arrintaa inaad deg deg wax uga qabato oo shirkaddaa ninkaa la duldhigay ee Carramaa la yidhaahdo inaad ka dulqaaddo ood ka dul rarto. In badan baanu xishoonayna oonu aamusnayn. Waxaan u aamusnayna waxay ahayd, war waxaan dhacayaa dee malaha se ku socon maayo, waa la isqaban doonaa. Waa se la isqaban waayey oo meesha waxa weeyaan weli shaqadii iyo hawsha way ka socotaa. Meeluu qof bini aadan ah dawladdu ay sharci u siisay oo wixiisii loo dhammaystiray inay cid kale xoog lagu dul keenaa dee waa nacasnimo. Waxaanu haddaba madaxweyne kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo deg deg ah inaad shirkaddaasi uga dulqaaddo shirkadda ninkaasi. Wixii intaa ka dambeeya Dee annaguna waanu tashan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlaynaa oo aan shirka jiraad u qabanay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, madax meel la sarreeyo ka taabtaa ma jirto. Dalka dayada cadaalad ku dhaqdo, wanaag ku dhaqdo, kala qabato yaanu kaa filayna. Halkaa shirkadda Caramaal iyo shirkadda Cabdi Calila dee waxa ka jira waa laogyahay. Sida ninkaa igu horreeya sheegay, dee weli baana arag, weli baanu arag shirkad hubaysanoo hub lagu ilaaliyo tiknikadii loogu talagalay cadowga, weli baanu arag. Laakiin iminkaanu arkaynaa in shirkad hubaysani ay jirto oo qorigii ciidanka lala ag taagan yahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa inaad cadaalad samayso, inaad xaqa mariso, inaad ninkaas wixii lahaa oo cad la siiyo, waxba ka qabato sida ugu dhaqsaha badan leh, jawaab dhaqsaana aadna siiso. Iyo waayo haddii wuxuu raagaa raagaami jiro, hoosta badani jirto, dee mashaakil badan baa ka dhalan doona. Dalka cadaaladdiisa iyo dacdaha ayuu u sarreeya. Markaa madaxweyne, adigoo mahadsan oo mar laba mahadsan, waxaanu kaa rabnaa cadaalad inuu helo Cabdi Cali, shirkadaas inay cadaalad hesho, inaad tallaabo ka qaaddo, jawaab dhaqsaana aadna siiso. Mudane madaxweyne, taasaanu kaa filaynaa, kaala sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed wasallim tasliima kasiira, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay waa cabasho, taasoonu ka cabanayno annagoo ah degaanka shirkadda laydhaa Caramaal oo la duldhigay shirkadda laydhaa Alnasri. Waxaanu maanta halkan cabashadeedan u gudbinaynaa oonu doonaynaa inaanu gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, in badan u soo halgantay waddankan, adoo u soo halgamay, maantana madaxweyneha, alxamdulilah. Kan maanta cabanayaana waxa weeye waa dhashii kula soo halgantay mujaahidiinta SNM. Marka waxaanu leenahay shirkaddaa shirkadda la duldhigay ee hantideediina la boobay in sida ugu dhaqsaha badan aad eegto, annagoo kaa filayna cadaalad. In badan baa la yidhahdaa madaxweynuhu waa cadaali. Maantaanu eegaynaa bal cadaaladdaasi halkay ku biyo shubato. Haddii Rabbi xugmo, waxaanu ku leenahay mar saddexaad iyo mar afraadba inaad arrinkaa isagaa aada hoos u eegto oo shirkaddaa shirkadda la duldhigay ee Caramaal ee xoogga meesha ku haysata ee ciddii xaqa u lahayd ka qaaday ee duutiyeysa, maanta waa nagaa ku soo gaadhsiinay, horena waad u maqashaan jecelahay. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, inaad arrinkaa si hoose aad u eegto, si wanaagsan oo sharafi ku jirtana aad go'aan uga soo saarto ood ummadda cadaaladda u sinto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta u salaamaya dhammaan culimada iyo odayaasha maanta halkan shirkan jaraa'id iskugu yimiday. Salaan kadib, baaqan maanta halkan ka dirayna waxa weeyaan inuu u dirayna madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, baaqaasoo ka socda ama ka soo baxay shirkadaha maanta waxaan ku dhahdaa loo cashuuray iyo qaar aan looba cashuurin ah, kala ah shirkadda Alnasri Company, Money Company, oo wasaaradda macdanta iyo tamartu ay u cashuurtay waraqa Gibilkudir, shirkad laydhaa Aramaal Company. Madaxweynaha dee waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa aniyo shirkaddaasi uu shirkadda duldhigay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan le horta looga dulqaado. Anugu waxaan ka mid ahay goobjoogayaasha meesha joogay, goobta ee horeysiyo dambeysaba joogay, ee shirkadda horena ogaa goobta waktigii loo sharceeyey iyo waktigay timidayba. Shirkaddan dambe Caramaalna waktigay timiday waa la wada ogaa. Wakti kastaa timaado, sababta ku timiday waxay de sabab sharci darro ah. Waxaanu aad iyo aad horta, Muusow, kaaga codsanaynaa shirkaddaasi Caramaal inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh meesha aad uga soo rarto, waayo hantidii aanu anagu soo saarnay ee shirkadda Alnasri Company ay lahayd dee waxa weeyaan intay doonto baa noqoto 400 iyo 600 oo tan aanu soo saarnay oo meesha dul yaalay.
Isla markii ay shirkaddaas timidayba dee iyadaa raratay. Meel alla meel ay maanta yaalaan ama ay geysina kama warrami karno. Waxa weeyaan shirkaddaasi Caramaal, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa meeshaas in laga soo qaado agabkeeda. Annagu intaa iyo intaa waxaanu sugaynay in arrin laga soo saaro oo ama wax laga qabto, xukuumaddu ay wax ka qabato. Xagganu annagu ka sugaynay waxqabad iyo waxbedel in la sameeyo, xukuumaddu wax ka qabato. Maalinba maalinta ka dambaysa iyada shaqadeedii iyo dhismaheedii iyo howlaheedii way sii wadataa, oo waxa weeyaan haddii ay shaqo tahay ay qabato, iyo haddii ay tahay ciidan lasoo kordhiyo, iyo haddii ay tahay gawaari la keeno ciidanba, de waxa weeyaan iyada shaqadeedii way wadataa. Sidaa darteed waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa shirkaddaasi inaad dee naga qabato hantideedii baabiisay ee meesha imigii haatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.